Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayle fiirsadayaal, ha ka dhowaada qodobada warka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya siinhaya. Qodobada warkanka doorkaroona waybaa ku mid ahaa: Wafduu soo gaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waybayogeeka deerana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka kormeeraya ceelal riga oo lagu hirgeliya gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba haano kumida ee kaamamka dadka bogtaale iyo ka jaraan. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo shaaciya inay ogolanto ka dhakan keedka inkuwiina ee hubka maleeshiyada argixisada Shabaaba. Ardayda sanadkan ku galan jibiya hayta dugsiyada sare ee kayaalan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo nas diyaariyahayaan imtixaanka shahaadiga. Shirka wada taladow ka heedo dastuurka ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed oo geeku ku furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Bulshada ka dhagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo hadhawaaya xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee laku hirgeliyay degmadaas. Ururka hanraabta degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud oo magacaabay guddoomiyaha ururka naafada ee degmada Saytia. Warka banaanka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya sinka fiirsada doontaan waybaa ku mid ahaa gegada cusub ee diyaarado ee Istanbul oo bilaabtay adeegyadii duulimaadyada iyo weliba ciidamada Haftar oyona ku wajahan magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya. Intaasayna way bahayna qodobadii warka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya ka doorka ronay. Haddana ka dhawaada yoogay oo wada fidsana.